Dabcan barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay xaalka guud ee dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka hadda taagan. Balse intaanan u gelin, waxaan jecelahay, maadaama xogogaal ka tahay gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabelle, maxaa soo cusboonaada, soo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. STN, aad mahadsantihiin. Aadaan maaragtay aan uga xumahay guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya waxa ka socda, laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa sidan si ka fiican inuu Ilaahay ku dhamay doono. Arrinta Hirshabelle ama khaasatan magaalada Beledweyne waxay ga weydiisay, runtii waa nasiib daro in meesha waxa ka socda aan laga warqabin, in ummadda Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn, beesha caalamkana aysan ku baraarugsanayn, ciidamada AMISOM oo Beledweyne jooga ama Hirshabelle joogahu inay maaragtay ay qayb ka yihiin dhibaatada meesha ka jirta, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah, ama Haramcad ha noqdaan ama militariga ha noqdaan, booliiska ha noqdaan, inay maaragtay lug ku leeyihiin. Saad la socotaba, markii Hirshabelle Jowhar lagu soo dhodhoobay ama maaragtay doorasho aan loo dhammayn ay ka dhacday, oon dadkii aan lagala tashanin, dib u heshiisiin aysan dhicinin, wax badan oo in la saxa ay ahayd aan la sixinin, dad is abaabulay oo maaragtay dowladda federaalka oo ay riixaysay ay halkaa kusoo baxeen. Beledweyne mudaharaadyaa ka bilowday. Dadka waxgaradka ahu, ama ha noqdo siyaasiyiin ama noqdo maaragtay aqoon-yahaniin, dhalinyarta, dumarka, odayaasha dhaqanka, dhammaantood waxay ka hor yimaadeen dhismaha meeshaas ka yimid inuusan ahayn mid maaragtay Hirshabelle u dhan tahay, in loo baahan yahay in dib loogu laabto qaladaadkii dhacay, iyadoo markii horeetana qaabkaasoo kaleeto loo hadlayay oo in Hirshabelle la dhisoon loo joojinin. Hadda waxaa soo kordhay, markii horete wariyaasha la xiri jiray, dad dhalinyaraha la xiri jiray, hadda waxay maraysaa dumarka in la xiro, oo weliba kuwa la xiray qaarkood ay kamid yihiin kuwa xaamilo ah ama 9 bilood ama 8 bilood ku jira, in xabsigii dadka lagu hayo, maxkamad lasoo taagaynin, wax shuruuc ah oo dalka ka shaqeyn inaysan jirin. Dadka marka maamulaya Hirshabelle inay dhibaatadaas ay magaalada Beledweyne ay ku hayaan, dhalinyartii inay xirxiran tahay, wariyaashii inay qaarkood ay xiran yihiin, dumarkii in la xirxiraayo, in maxkamad lasoo taagaynin, in dastuurka dalka oo heer federaal iyo heer Hirshabelle midnaba inuusan maamulka Hirshabelle uusan ku dhaqmaynin, waayo qof muwaadin ah ma xirnaan karo 48 saac wax ka badan iyadoon maxkamad lasoo taagin. Dadkaasoo ayagoo maxkamad aysan jirin oo la hor keenay aysan jirin ama dembi lagu haysta aysan jirin oo loo soo xirxiray keliya, maxaad maaragtay Hirshabelle iyo maaragtay maamulka aad uga hor timaadeen, maxaad fikirkiina u cadayseen ay dadkaas maanta aan loo dhibaataynaya u xiran yihiin? Marka hadda anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq u dirayaa AMISOM inay maaragtay ciidamadeedu inay maaragtay dadkaas amnigooda ay sugaan, ciidamada qaranka Soomaaliyeed berri in laga yeelaynin, yacni in laga yeeli doonin maaragtay amara laysi in laga yeeli doonin oo maxkamadda loo soo taagi doonaan halkan ka cadaynaynaa. Amnesty International, xuquuqul insaanka, dowladda federaalka, cid kasta oo arrimahan maaragtay ay tahay inay ogaato, waxaan u sheegaynaa arrintaas in maanta in laga hortago inay aada u qurux badan tahay. Haddii qaabkan kusii socotana, waxaa dhacaysa maaragtay in kala dambeynta iyo sharcigu oo maaragtay oo baaba'o, oo dee ninkii xafiiska fadhiya doon sharciga ilaalinaynin, dee shacabkuna inaysan sharciga ilaali doonin. Marka meeshaa dhib tiro badan baa ka soo socda, hadday ahaan lahayd UN-ka, maaragtay AMISOM, Midowga Africa, IGAD, dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa waxa Beledweyne ka socda ah inaysan ahayn dhaqan Soomaaliyeed, in gabdho Soomaaliyeed oo dumar ah inay xabsi lagu xirxiro oo loo xiro maaragtay shir ah ka qayb gashay oo maamulka Hirshabelle looga soo horjeedo, aaday nasiib darro u tahay. Marka aadan u cambaaraynaya, aadan maaragtay aan leeyahay gudoomiyaha gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo hadda meesha jooga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, arrimahaas oo dhan maaragtay in lagu baraarugsan yahay, lagana hari doonin, oo maaragtay la cadayn doono waqti kastaba inay maaragtay cid kasta oo dembigaas gashaa in tilaabo sharciya maalin ay noqotaba aan qari adduunba in maaragtay arrintaas lagu xisaabtami doono.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Dabcan waxaad xog ballaaran aniga shacabka oo naga siisay xaaladda guud ee hadda gobolka Hiiraan dabcan uu ku sugan yahay. Waa ognahay dabcan in mudaharaadyo ay ka socdeen magaalada Beledweyne looga soo horjeedo maamulkan cusub ee uu hogaaminayo Cali Guudlaawe.
Sidoo kale waxaan ognahay in Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeen loo doortay uu joogo magaaladii Beledweyne, uu joogo oo uu kulamo iyo shirar ku qabanayay. Maalin dhaweyd waxaan ujeeday dabcan warbixin laga sameynayo isagoo dhalinyaro koyga uu magaalada ka degan yahay ku qaabilaya. Hadda hadalkaaga dabcan waxaa ku jirtay in haween oo qaarkood ay xaamilo yihiin ay dabcan ku xabsiga la dhigay. Waaba la gartay dhalinyaro iyo rag laga yaabo inay mudaharaadayaan oo arrimihii siyaasadda ay ku dhex jiraan. Haweenkan Soomaaliyeed ee hadda Hiiraan lagu xirxiray ama Beledweyneba lagu xiray, ma keliya waxaa loo xiray shir baad ka qayb gasheen, mise arrin kale oo aanan ogeyn baa jirta?
Ma shira ka qayb gasheen baa loo xiray. Midda kaleeto, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle meesha aragti lama imaan.
Sax.
Wasiirkii dowladda federaalka oo meesha tegay ruuxiisa aragti lama imaan. Waa caddahay reer Beledweyne ama reer Hiiraan waxay ay sheeganayaan wax cad wey, waxay soo bandhigeen wey. Laba gobol baa wax isku darsatay, yacni in maaragtay si sax wax loo qaybsaday ahayd. Qaab dhismeedkii Hirshabelle markii horeeto, markii wax la dhisayay yacni laguma laabanin, oo markii horeeto la dhisayana sax ma ahayn, markii dambetana wuu ka sii daray. Intaas waxaa dheer, reer Hiiraan waxa weeye waxay tabanayaan cadaalad darro ka soo bilaabatay 1972-dii ama 73-dii, markii gobollada Soomaaliya oo sideedii gobol ahay, labadii gobol oo waqooyi, lixdii gobol oo maaragtay koonfureed, markii dowladdii kacaanku ay 18 gobol ay ka dhigtay, meesha hal Hiiraan weli gobolkiisii uu yahay. Markii Hiiraan waxay weligeed u doodaysay maqaam gooniya inay hesho oo ka duwan maaragtay gobollada kaleeto Soomaaliya sida lagu maamulayo. Nasiib darro dowladdii Xasan Sheekh maysan dhegeysan. Nasiib darro tii ka horreysoo Shariif waa isku dayday xilliga waqtigooda sii dhammaanay, laakiin waxba kama suura gelin. Nasiib darro kuwii ka horreeyay iskuma dayin. Nasiib darro Farmaajo yimid iskuma dayin. Intaasna waxaad la socotaa, inkastoo nin da'yar ah tahay, intaasu in reer Hiiraan mar kastaba ay lahaayeen si dalku u wada jiro oo cadaalad loo wada helo, Hiiraan waxay u baahan tahay maqaam gooni ah. Tii oo maaragtay waxba laga qabanin, hadda waxaa sii dheer dee in hadda Hirshabelle wixii la raba laga sameeyey, caasimadii iyo maaragtay madaxweynihii inay hal gobol iskugu tageen, xildhibaanada oo Hirshabelle u dhisan inaysan si sax aysan u dhisnayn, waxyaabahaas oo dhanna maaragtay in wadahadal laga galo. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadda markuu xukunka yimid soo doonaa ku yimaado, waxay ahayday inuu ogaado nidaamku uu ku yimid inuusan maaragtay nidaamka uu fiicnaa inaysan ahayn. Sidaa daraaddeed inuu arrinta dhulka dhigo, inuu dadka waxgaradka iskugu yeero, inuu yiraahdo waxaa la tabanayo waan ogahay, inaan xaliyaan diyaar u ah, marka igala qayb qaato aan xalino. Nasiib darra maysan dhicin. Waa yani in marka ciyaal la soo aruuriyo oo meel layskugu keeno oo laysku sawiro oo la yiraahdo maaragtay waad arkaysaa madaxweyne ku-xigeenka waa dhaaranaya. 20 sano madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xukumayey maaragtay gobolka Hiiraan oo gobernatore uu ka ahaa, wuxuu doono ka sameynayay. Maalintii ugu horreysay oo la yiri maaragtay sidaad ku timid sax maahan, ay dadku hadleen inay wax cajiiba ay la noqoto, waa nasiib darro waaye. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laysku sawiraayo oo la soo aruurinayo dowladnimo lagu noqon maayo. Gabdho la xirxirana Hirshabelle ku socon mayso, Soomaaliyana ku socon mayso. Marka laysku yimaado, madaxweynuhu Joor, madaxweyne ku-xigeenka Joor ha ku laabto, madaxweynihiisa ha la kulmo, yacni nidaam ha la yimaadeen ka duwan waxay meesha ay la yimaadeen. Waa arkaysay madaxweynaha Hirshabelle maruu ka degay Xamar safarkiisii ugu horreysay uu ka hadlayay sidii lagu doortay iyo wuxuu yiri doorasho xur iyo xalaala ha dhacday. Maxaas ma ka jiray meesha waad ogeyd. Wuxuu yiri lagama daba qaylin waxa Beledweyne ka socda iyo dumarka lagu xirxiraho maaragtay ma aan aragti oo ka duwan wuxuu ku yimid soo maha. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo baahan yahay hoos inuu fiiriyo, madaxweynaha oo Hirshabelle mudane Guudla waxaa loo baahan yahay hoos inuu fiiriyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa hadduu meesha ka tagay inuu u yeero, inay wada fadhiistaan. Reer Beledweyne waxay diyaar u yihiin in la xaliyo oo Hirshabelle loo wada dhan yahay inay timaado. Haddaysan imaanayna dee maaragtay in walaalo derisa la noqdo oo qaabkaas igula qurux badanta.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa ka dhawaajisay in madaxda hadda Hirshabelle loo doortay aysan qaadanin doorkii ay lahaayeen oo ku aadanaa inay Hirshabelle oo midaysan ay sameeyaan oo ay odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii deegaanada ay isugu yeedhaan. Dabcan reer Beledweyne waxyaabaha iyaga laftooda lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in xukunkii oo aan dhisminba ay bilaabeen inay mucaaradaan oo ay ka hor yimaadaan. Madaxweynaha Cali Guudlaawe wuxuu damcay inuu Beledweyne ka dego oo uu bulshada qeybeeda kala duwan la kulmo. Waa loo diiday gebi ahaanba, waa laga hor istaagay.
Muxuu ka doonaya madaxweynaha Beledweyne? Muxuu ka doonaya? Because rabitaankiisa reer Beledweyne rabitaankooda kuma imaan. Macnaha intuusan ka soo bixin Jowhar waa inuu aragti la yimaada.
Caasimadda Hirshabelle soo Jowhar maaha? Madaxweynihii maaragtay dowlad goboleedka Jowhar hadda meesha yimid soo maaha? Soo doonaha ku yimaado, waa inuu aragti la yimaado, waa in maaragtay isku caleemo saaro meesha lagu doortay. Maahan in maaragtay uu yiraahdo Beledweyne lagu caleemo. Beledweyne muxuu kasoo doonaya? Beledweyne qayb ka maahan yani nidaamka Jowhar lagu dhisay. Inay qayb ka noqotona waxay ku xiran tahay in la wada heshiiyo.
Dabcan dee taasaan daba socdaa, in la wada heshiiyo, so in la wada hadlo kuma
Wada hadalka waa inuu ka bilowdaa maaragtay madaxweynaha xafiiskiisa inuu ka bilowda wey. Madaxweynuhu waa inuu ballamiyaa, u yeeraa dadka waxgaradka oo Hirshabelle, not only reer Beledweyne, laakiin inuu u yeero xataa reer Shabeellada Dhexe. Yani xataa dad badan oo ku qanacsanayna jira qaabka wax ku yimaadeen. Marka nidaamka Beledweyne uu ku imaan lahay madaxweynaha waxaa lagu sheegay in lagu caleemo saarayo meesh. Marka meel laysku caleemo saarayo, meel lagu faraxsan yahay oo laysku soo dhaweynaya soo ma? Walaalow, nidaamka ku timid kuma qanacsani, igu qance, waxay la taagin taas wey.
Aad iyo aad.
Midda kale taani kuma dhahayo reer Beledweyne 100% waa saxan yihiin, waa saxan yihiin kuma dhahayo. Waxay ku qaldan yihiin anaga haddii hore xataa inaan ka dhahna ka jooga, laakiin madaxweynaha waa inay ka timaadaa maaragtay rabitaan ah in Hirshabelle wada jirto uu hogaamiyo.
Waa hagaag. Waxaa ka dhawaajisay in reer Hiiraan iyo Beledweyneba shacabka deegaanada degan ilaa iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay tabanayeen cabashooyin kala duwan, oo ugu horeyso in sideedii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd laga dhigay 18 gobol, oo aan Hiiraan oo sideedii gobol ka mid ahayd aan waxba dabcan la qaybinin oo laba gobol aan laga dhigin. Dabcan markii laga yimaado hadallada ay reer Hiiraan ama warbaahinta ka sheegayaan ama meelaha la isugu yimaado ka sheegayaan, markii laga yimaado, maxaa loo arki leeyahay odayaal iyo waxgarad reer Hiiraana iyo aqoon-yahankooda isla socda oo intay maamulada ay markaa hoos yimaadaan ama dowladda federaalka ah hoos tagaan ama wasaaradaha ra-iisul wasaaraha la kulmaan, inay dhahaan: "Ra-iisul wasaare, madaxweyne, arrintaanaan qabnaa, xalkeedii in laga garbixiyaan rabnaa"? Lama arag intaan ogahay.
Way dhacday. Shariifa loo tegay oo la sameeyey markii dambe. Shariifa Hiiraan laba gobol oo ka dhigay. Laakiin Garowe 1 iyo Garowe 2 waxay qorayeen 18 gobol dastuurka kumeel gaarka inuu aqoonsan yahay, sidaa daraaddeeda loo aqoonsan waayo. Xasan Sheekha loo tegay, Farmaajo waa ka warqabay meesha waxay ka dhacay. Marka madaxweyne aan loo tegin ma jiro. Waxaana daliilku uga ah dee madaxweynaha hadda 4 sano waqtigu kaga dhammaaday hal shay asoon qabanin, dee Hiiraan uma xoog helaba, because hadda waad ogtahay waddanku maanta yani 8-dii February oo shalay ahayd ayay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waqtigu uu kaga ekaa. Dalka waad ogtahay, Shabaab intuu haysta waad ogtahay, midnimada dalka meeshay maraysa waad ogtahay, dastuurka weli qabi inuu yahay waa ogtahay. Dee cidda Villa Soomaaliya joogtaaba de shaqadii guud oo dalka loo idmaday ayay waxba ka qabanba. Marka taas Beledweyne taas unbay lamid tahay. Marka Ugaas Xasan waad ogeyd 2016-kii ilaa laba kun maaragtay toban iyo toddobadii, yacni waad ogeyd mudaharaadyadii ka dhacayay, kulamadii ka socday Beledweyne oo reer Hiiraan oo dhan ah oo maaragtay la kulmay madaxweyne qaranka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh, oo loo gudbiyo oo la yidhi waddankan ama sideedii gobol inoo celiya waay, ama maaragtay gobolkan in laga dabageey waayo gobolada oo ama saddexda ama labada gobol noqday. Marka Hiiraan waxay u baahan tahay maanta in maqaam gooniya, sida caasimadda Muqdisho oo kaleeto loo leeyahay, maaragtay caasimadda Muqdisho maqaam gooniya leedahay, Hiiraan maqaam gooniya hesho waay. Taas waa xaqiiqa. Haddaysan helina dee weliga dhibkuu ka taagnaanaya.
Aad iyo Waa hagaag. Dab iyadoo maqaamka Hiiraan la raadin karo oo si qurux badan oo aan jabhad, dabcan waxaan ognahay Generaal Xuud oo ciidamada dowladda Soomaaliya kasoo mid ahaa oo generaal dadka Soomaaliyeed u dhexeeyey ahaa, inuu maanta duleedka magaalada Beledweyne uu fadhiyo isaga iyo dhalinyaro kale oo hubaysan oo ay leeyihiin dowladda iyo nidaamkeedan kasoo horjeednaa. Miyaysan qumanayn ama hagaagsanayn in arrinta keliyaba iyadoon dowladda federaalka ana loo tegin, Hirshabeellena gooni laga yahay, bal reer Beledweyne waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda intay isu yimaadaan oo ay Beledweyne isugu yimaadaan oo isweydiiyaan oo maxaa inoo xala, maxaan dowladda federaalka ula tegi karaa, xageen wax ka bilowda?
Horta Jenaraal Xuud waxaa dhalay Hirshabelle dhashay iyo dowladda federaalka maamul xumadooda kacdoon shacab ku yimid. Diyaarna hadda dad hub haysto dagaalamana maaha, laakiin waxa weeye waxay doonayaan wadahadal in la sameeyo. Wadahadalkaasuna inuu dhibaatada Soomaalida haystaa waxay tahay wadahadal kastoo lagala xataa miro kama soo baxan. Waxaad ogtahay Xasan Sheekh xilligiisii ama Shariif xilligiisii, waxaad ogtahay 8 bilood Beledweyne gogolaati loo reer Hiiraan ah oo dhaqaalo tiro badan ku bixiyeen. Adiga war kama haysid.
Waa la socdaa.
Oo maaragtay oo looga hadlayo arrimaha Hiiraan.
Dabcan markii Hiiraan ba la Bay ahayd soo Hirshabelle.
Yani Ha, hadda marka Hirshabelle ay dhismaysay maalmo ka hor, ilaa 500 oo qofood oo reer Hiiraan ahaa hotel City Plaza iskugu timid oo kaga hadlaysay arrimaha ka socda Jowhar ama arrimaha Hiiraan inay u baahan yihiin in cagta dhulka loo dhigo oo maaragtay aan dhib lagu soo kordhin dalkan hadduu dhibaataysan yahay. Marka yani reer Hiiraan weligood kama daalin inay dowladda Soomaaliyeed ay u caddeeyaan waxaa Hiiraan ka jira, inay caddeeyaan Soomaaliya waxaa ka jira, inay caddeeyaan in maaragtay reer Hiiraan ay diyaar u yihiin Soomaalinimada. Because markaad hadda xataa SYL iyo markaad fiirisid iyo xornimadii iyo dowladnimadii maaragtay oo Soomaaliya oo maaragtay rayidka aad markaad fiirisay, Hiiraan waxay ahayd meesha dadka madaxda Soomaaliyeed ay ka imaanayeen. Hadda ruuxeedu xataa Sheekh Shariif meeshuu ka yimid, maaragtay Sheekh Shariif aan ku dhehna, Xasan Sheekh meeshuu ka yimid, Xasan Sheekh Maxamed meeshuu ka yimid ayadii ahayd, Aadan Cadde ayadoo ka yimid, Cabdullaahi Ciise ayadoo ka yimid. Yani marka Hiiraan weligeed yani wadahadal wuu ka jiray, laakiin nasiib daro dee dadkii ugu dambeeyey oo 69-kii inqilaabkii wixii ka dambeeyey oo ilaa hadda maaragtay dalka xukumaya, de dad maaragtay aragti dheer oo soomaalinimo, aragti wadajir dad wataba ma ahayn. Marka inta ka imaanaysana de waxaan hubaa inay reer Hiiraan ay arrintaas sii wadi doonaan, mid dee xataa ay nooc kasta noqoto.
Hagaag, Hagaag, waxaan rabaa inaan ka gudubno arrimaha Hirshabelle iyo Hiiraan. Su-aasheedii ugu dambeysay ee ku saabsan mawduucan, dabcan waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya haddaba iyadiiba inaysan caga badan ku taagnayn oo arrimo doorashooyin la galayo oo welina aan lagu heshiinin, fursadna aysan hadda u haynin inay Hiiraan iyo Hirshabelle ay tiraahdo waan dhexdhexaadinaya oo arrintoodan soo dhexgelaya. Maxaa la gudboon ugu dambeyntii reer Hiiraan inay sameeyaan si deegaankoodana u ilaashadaan, qalalaasiya dagaalna looga baaqsado, wax qurux badanna deegaanka uga dhaco?
Reer Hiiraan waxaa la gudboon marnaba inaysan qoray qaadan. Reer Hiiraan waxaa la gudboon inaysan qoray waxba ku raadin. Reer Hiiraan waxaa la gudboon maqaam Hiiraan ay leedahay inay raadiyaan, inaysan maaragtay ka harin, in maaragtay ay sugaan dowladda hadda imaan doonta oo midda madaxweyne Farmaajo oo bedeli doonta, yani taas inay u gardhigtaan. Taasuna maaragtay inaysan marin kuwii ka horreeyay waddaday mareen. Qolooyinka Hirshabelle oo hadda madaxweyne mudane Cali Guudlaawe uu hogaaminayo, waxaan ugu baaqayaa dadka hadda xiran ha soo daayaan. Haddaysan ummadda wadahadal la geli karin oo Hiiraan oo Hirshabelle aysan mateli karinna, inaysan uga darin. Aan ka codsanaya oo madaxweynihiisa ku-xigeenkiisa u yeerto ee ay Jowhar joogaan inta xalka imaanaya.